Bismillaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada barnaamijkan aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah xogaga Xuutiyiinta dalka Yemen oo shaaciyey in ay soo rideen diyaarad kale oo dagaal oo Maraykanka uu leeyahay. Waa diyaaraddii 21aad ee Xuutigu ay soo ridaan tan iyo markii uu bilowday dagaalka ka socda Marinka Gaza. Gaza dagaallo culus ayaa lagu soo warramayaa dhanka waqooyiga in ay ka socdaan, halkaasi oo ciidanka Israa'iil la sheegayo maanta in lagu geystay khasaare culus. Ugu yaraan shan askari ayaa dhimasho dhaawac loogu geystay. Wararkii ugu dambeeyey ayaan idiin haynaa, iyadoo docda kalena Israa'iil ay sii wada duqaynta ay ku hayso dadka Falastiiniyiinta. Garabka hubaysan ee ururka Xamaas ayaa soo bandhigay muuqaalka mid ka mid a maxaabiista gacanta ay ku hayaan, iyadoo gudaha Israa'iilna ay kordhayso cadaadiska ka imaanaya shacabka iyo ciidamada ee la xiriira dagaalka in la joojiyo, maxaabiistana la soo daayo. Wadahadaladii u dhexeeyey wufuudda ka kala socota Maraykanka iyo Iiraan ayaa ku soo idlaaday magaalada Rome. Waxaynu eegi doonaa wararka ugu dambeeya ee amuurtan. Suurtagalse ma tahay Donald Trump inuu booqdo waddankaasi Iiraan? Waxaa arrintaasi ka jawaabaya duulimaasi sare oo reer Iiraan ah. Wararka ugu dambeeya ee xiisadda ayaan eegi doonaa. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putinna waxa uu ku dhawaaqay xabad joojin dagaalka la xiriirta Ukraine. Wararkan iyo qodobo kale iyo falaqayntii iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka wararka caawa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Ka baro markaska Daarutaqwa Qur'aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaada hab casri ah online. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Maxamed Maxamuud Cali oo wararkan isha ku haya ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowno qodobada wararka ugu waaweyn.
Ururka Xuutiyiinta ayaa ku dhawaaqay in ciidanka difaaca ee cirka ay soo rideen diyaarad kale oo nooca droniska ah oo Maraykanka uu leeyahay, waxayna ku soo rideen deegaanka Sanca, sida laga soo xiganaya afhayeenka Yaxya Sariic oo ah afhayeenka ururka Xuutiyiinta ayaa sheegay in diyaaraddan oo ah nooca aan duuliyaha lahayn lagu sheegay inay tahay diyaaradda uu Maraykanku sameeyo MQ-9 Reaper. Sariic ayaa sheegay in diyaaraddaasi looga hortegay gantaal laga riday dhulka oo cirka loogu talagalay in diyaaradaha lagu soo rido. Isagoo hadalkiisii wata ayuu wuxuu yidhi diyaaradani waa midii labaad oo nooceeda ah oo ciidanka difaaca cirka ay ku guuleystaan inay soo ridaan 24-ka saac ugu dambeeyey, waana diyaaraddii lixaad ee bishan Abril ee aanu ku jirno ay Xuutiyiintu soo rideen, sida Sariic uu sheegay. Diyaaradaha ilaa iyo hadda laga soo riday Maraykanka wixii ka dambeeyey ee dagaalka marinka Gaza markii uu bilowday ayaa lagu sheegay inuu yahay 21. Afhayeenka Xuutiyiinta ayaa mar kale ku celiyey in mowqifkooda howlgallada aanu waxba iska bedelaynin oo ay taageerayaan dadka Falastiiniyiinta inta Israa'iil ay joojinayso dagaalka ka dhanka ah marinka Gaza iyo go'doominta. Afhayeenka Kataa'ib Alqasaam ayaa sheegay in xaaladda uu ku sugan yahay askariga ee Maraykanka Israa'iiliga ah ee gacantooda ku jiray Aadan Alexander aanan la aqoon kadib markii ay heleen meydka ninkii ilaalinayey maxaabiiskaasi. Waxaan isku dayeynaa, buu yidhi, inaan difaacno dadka maxaabiista ah, noloshoodana aan badbaadino, hase ahaatee weerarada guracan ee Israa'iil qaadayso ayaa khatar ku ah nolosha maxaabiista ayaa khatar ku jirta Israa'iil, maadaama ay wado howlgallo dembi ah oo ka dhana cid allaaliyo ciddii dhaqaaqda, sida uu hadalka u dhigayo Abu Cubayda. Wuxuuna intaas ku daray in ciidamada Israa'iil ay been sheegayaan marka ay timaado Xamaas inay si xun ula dhaqmayso dadka maxaabiista ah oo bini'aadamada ka baxsan. Warkaasna waxa uu yidhi waa mid been abuura oo maxaabiistii hore oo la sii daayey lagu qasbay in ay sheegaan warar noocaas oo kale ah. Ururka Xamaas ayaa video ay soo saareen ku sheegay in wakhtiga uu ka dhammaanayo maxaabiista, muujinayana maxaabiis ugu baaqaya Israa'iil in cadaadiska lagu kordhiyo Netanyahu.
Si maxaabiista loo soo daayo. Maxaabiiska ayaa sheegay in la saxiixo waraaqo lana sii wado ee dalabaadka Israa'iil loo jeedinaya in dagaalka lasoo afjaro lana soo daayo maxaabiista lagu hayo marinka Gaza. Wuxuu sidoo kale sheegay in uu la hadlayo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo weydiisanayo ballankii uu qaaday in maxaabiista laga soo daayo marinka Gaza markii uu ku guda jiray tartanka doorashada. Askari Israa'iili ah ayaa lagu dilay, afar kalena waa lagu dhaawacay. Waxaana la sheegayaa qaar ka midna xaaladooda inay xun tahay kadib markii lagu weeraray militarigooda bariga magaalada Gaza, sida laga soo xigtay warbaahinta Israa'iil. Xaaladan ayaa dhacday mar waxa lagu tilmaamay howlgal badbaadinaya ciidanka Israa'iil ku howlanayn, halkaasoo nin dabley oo Falastiini ah uu xabado ku furay isagoo ka jawaabaya weerarka Israa'iil qaadaysa. Askarigan ayaa lagu warramay inuu dhintay isagoo u gargaaraya askari kale oo lagu dadaalaya in meesha laga saaro. Waxaana muuqata askariga kale in uu dhaawacyo qabo, xabadan la isweydaarsaday. Warbaahinta Israa'iil ayaa waxa ay sheegaysaa in dagaal xoog leh uu dhex marayo ciidanka Israa'iil iyo ururada Falastiiniyiinta, waxayna ku dagaalamayaan deegaano kala duwan oo ka mid ah waqooyiga marinka Gaza. Warbaahintu waxay sheegtay in ciidanka cirka Israa'iil ay weeraro duqeyn oo ba'an ka geysteen deegaano ballaaran oo ka mid ah waqooyiga Gaza. Wargeyska la yiraahdo New Yorker ayaa waxa uu qoray markhaati kac uu nin dhakhtar ah oo 9 maalmood kusoo noolaa marinka Gaza intii xabajoojinta kumeelgaarka ay socotay laga qoray. Dhakhtarkan oo aanan magaciisa la sheegin ayaa ku tilmaamay waxyaabaha uu soo arkay inay ahayd burbur aad u ballaaran oo marinka Gaza ka jira. Burburka uu arkay ee ka jira marinka Gaza ayaa waxa uu ku sheegay inuu yahay mid weyn. Dhakhtarkan oo la hadlayay warsidaha ayaa ku sheegay waxa uu arkay inay ahaan wax aad iyo aad aanan ugu fiicnayn aragtida iyo maskaxda. Wuxuuna sheegay xaaladda isbitaalada ka jirta waqooyiga intooda badan waxyeello weyn ayaa gaartay, waana la burburiyey. Waxaan aad iyo aad ii niyad jebay, buu yiri, inaan arko isbitaallo dabka uu burburiyey ee waqooyiga ku yaalla, qaarkoodna qolalkii ay gubteen, welina wax lagu dhalinayo, dumar lagu dhalinayo, meel loogu talagalay dadka in naftooda lagu badbaadiyo in laga dhigay dambas. Waxaa kaloo uu hoosta ka xariiqay in colaadda dhibka ay geysatay ay tahay wax waxyeello weyn gaarsiiyey kaabayaasha caafimaadka, waxaana aad walwal weyn ooga qabaa, buu yidhi, xaaladda bini aadamnimo ee ka jirta marinka Gaza. Hay-adaha caafimaadka ee Falastiiniyiinta ayaa sheegaya in 41 qof oo Falastiiniyiina lagu dilay duqeynta xagga cirka Israa'iil ka wada deegaano badan oo ka mid ah marinka Gaza. Wasaaradda caafimaadka ayaa ku dhawaaqday in 48 saac lasoo dhaafay 92 qof lagu dilay weerarada xagga cirka, 219na lagu dhaawacay. Mudaaharaadyo ayaa galabta laga filayaa in ay ka bilowdaan deegaano badan oo ka mid a Yurub oo lagu dalbanayo in dagaalka marinka Gaza lasoo afjaro. Waxaa sidoo kale lagu cambaareynaya dembiyada dagaal ee ka dhanka dadka Falastiiniyiinta ee Israa'iil geysanayso. Mudaaharaadyada ayaa lagu qabtay qaar ka mid ah magaalooyinka Paris ee dalka Faransiiska, Copenhagen ee Denmark, Schiedam Netherlands iyo Milan oo waddanka Talyaaniga. Magaalooyin kalena waxaa la filayaa in mudaaharaadyo lagu qabto. Dhanka kale, qoysaska maxaabiista lagu haysto marinka Gaza ayaa ku baaqaya mudaaharaad aad u weyn laga qayb qaato oo ay ku jirto mudaaharaad weyn oo ka dhacaya magaalada Tel Aviv. Guddiga qoysaska ayaa sidoo kale ka dalbay mudaaharaadayaasha inay deegaano badan isugu soo baxaan laguna mudaaharaado deegaanada xuduudka leh ee Gaza, sida lagu sheegay janaalka 12aad. Mudaaharaadayaasha ayaa dalbanaya in si dhaqsa loo soo celiyo maxaabiist. Mar sii horreysay, mudaaharaadayaasha ayaa isku soo urursaday guriga madaxweynaha Israa'iil Isaac Herzog iyo xubin ka tirsan ee baarlamaanka Israa'iil Yuli Edelstein. Madaxweynaha Ruushka ayaa ku dhawaaqay in xabad joojin xilliga Easterka loo qabto laga qabto waddanka Ukraine, taas oo ku aadan Maalinta Sabtiga iyo Axadda. Xabajoojintaas ayaa looga gol leeyahay in lagu xushmeeyo mid ka mid a munaasabadaha ugu waaweyn ee diimeed ee madhabta Orthodoxka, waxaana la sheegay in sababaha loo qabanayo ay tahay mid bini aadanimo, sida laga soo xiganayo warbaahinta waddanka Ruushka. Putin ayaa ugu baaqay waddanka Ukraine inay iyadana xabajoojin ay qaadato, xabajoojintaasna ay ilaaliso. Ruushkana waxaa lagu wargeliyey inay feejignaadaan, sida laga soo xiganayo wakaaladda wararka ee taas. Wejigii labaad ee wadahadallada Iiraan iyo Maraykanka u dhexeeya ayaa horumar weyn laga gaaray barnaamijka nuclearka ayaa goor dhow dhammaaday. Wasiirka arrimaha dibadda waddanka Iiraan Cabaas Araghchi ayaa sheegay in wadaxaajoodyada dowladda Maraykanka Rome lagula yeeshay ahayn kuwa wax ku oola, socdeenna muddo 4 saacadooda. Waxaana intaas lagu daray in uu jiri doono kulan kale ay isugu yimaadaan oo wadaxaajooda dhinaca farsamada ee labada dhinac. Cumaan ayaa dhexdhexaadin doonta. Araghchi ayaa dabool ka qaaday in Iiraan iyo Maraykanka ay isku afgarteen in khabiiro xagga farsamada ay wadahadal yeelan doonaan dhowrka maalmood soo socda. Cumaan ayaa dhexdhexaadisay wadahadalladan wasiirka arrimaha dibadda iyo ergeyga gaarka ee Bariga Dhexe ee madaxweynaha waddanka Maraykanka Witkoff.
Waa tahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Mar kale ayaan soo dhoweynaynaa falaqaynta wararka iyo wixii walaac degdeg ah ee soo kordha ayaan u gudbaynaa. Ha yeeshee qadar xayeysin aynu ku hakanno.
Ku soo dhowow shirkadda dhismaha casriga ah ee Golden Country Apartments. Dhaaxaadda waaftoo dibadaha maraysay, hadda soo deg meeshii dalxiis ku ahaan lay, qalbiguna ku degilaa daartaas ifayso dadku wada jeclaadeen, mardocdaada ka carbuuno. Shirkadda dhismaha guryaha ee Golden Country Apartments waxa ay Nairobi kugu diyaarisay dhismo casri ah oo hadda shaqada lagu wado, kaasoo ka kooban dhammaan adeegyada xaafad casri ah looga baahnaa. Lacagta 24 bilood ayaad ku bixin kartaa haddii aad doonto. Waa laba qol, saddex qol iyo afar qol iyo qolka shaqaalaha, waxaana uu ku yaallaa xaafadda South C, waddada Mohoho Avenue. Kala xiriir ciwaanada iyo adreeska kale ee shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa. Hagaag, falaqaynta intaanan u gudbin aynu eegno war degdega hadda soo dhacay. Si aad kula socoteen warkii hadda Maxamed uu idiin soo gudbinaya daawadayaal, askarta Israa'iil ee lagu helay dhanka bariga marinka Gaza maanta weerarka lala egtay ayaa waxaa la sheegayaa geeridu inay korortay. Haatan Israa'iil waxay xaqiijisay in laba askari ay geeriyootay, tiro intaas ka badan ay dhaawacatay, laakiin waxaa leeyahay dhimashada iyo dhaawac intaas waa uu ka badan yahay. Wargeys lagu magacaabo Hadashot Bazman oo ka soo baxa Israa'iil ayaa haatan xaqiijinaya laba askari inay dhimatay, dhaawacna uu askar badan uu yahay, sida lagu sheegay deegaanka Al-Tufax iyo howlgalkan uu ka dhacay. Wixii soo kordha waynu arki doonaa. Waayahay Maxamed, aan ku leexanno dhanka Iiraan. Wadahadaladii iminka waa soo gabagaboobeen, waxaana laleeyahay waxaa la ballamay in laisku soo laabto mar kale, iyadoo wararkana ay ka mid tahay isfaham inuu jiro kumeel gaara. Laakiin hadal weyn ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxaa jeediyey nin diblomaasi hore ah oo reer Iiraan ah oo arrin noqonaysa isbeddel weyn oo ballaaran kana hor imaanaysa wixii Netanyahu uu doonayay oo ahaa dagaal Maraykanka Iiraan dhex mara inay ka duwan tahay arrintu. Ninkan bal diblomaasiga arrinta uu sheegay nooga waran.
Diblomaasigan hore ee waddanka Iiraan magaciisa waxaa la yihahdaa Amiir Musavi, wuxuuna sheegayaa in Maraykanka uu xushmeynayo oo keliya waddanka Iiraan marka ay timaado arrimaha caalamka. Wuxuuna hoosta ka xariiqay in dowladda Maraykanka ay aflagaadeyso Shiinaha, Ruushka, wadamada ururka Midowga Yurub, madaxweynaha waddanka Ukraine Zelenski iyo qaar ka mid a dalalka Carabta. Musavi ayaa wuxuu barbar dhigayaa Trump tillaabooyinka uu hadda wado, oo siduu hadalka u dhigaye in uu yahay nin aada u kibir badan, iskuna taagaya xulufadii Maraykanka. Taa beddelkeedina waxa uu shukaansanayaa oo warqad u soo qoray hogaamiyaha ruuxiga ah ee waddanka Iiraan Ayatollah Cali Khamenei. Musavi oo hadda lafagura arrimaha Iiraan ayaa sheegaya inay ka dhaadhacsan tahay in arrinta uu Trump rabo in aynan la xiriirin nuclear.
Oo ay tahay marmarsiyo. Trump waxa uu rabaa inuu wadaxaajood la gala Iiraan, wuxuuna ku rajo weyn yahay in muddadii uu ku jiray xilliga koowaadna uu rabay inuu la kulmo hogaamiyaha ruuxiga ee waddanka Iiraan. Sida Musavi uu sheegayo, Trump ayaa ku rajo weyn inuu Tehraan tago oo uu la kulmo Ayatullah Cali Khamenei, isagoo doonaya inuu kulan weyn la yeesho sidii kulankii uu la yeeshay hogaamiyihii Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un. Wuxuuna hoosta ka xariiqay ninkan lafaguraha ah in madaxweynaha Maraykanka uu u hanqaltaagayo inuu helo biladda nabadda ee loo yaqaano Nobel. Musavi ayaa kusoo gabagabeeyey in Trump uusan dan ka lahayn Israa'iil, dowladda Maraykankana uunan dan ka lahayn xulafadeeda joogta gobolka. Waxa uu rabaa oo keliya, sida uu khabiirkani sheegayo, in uunan cid kale xiiseynayn barnaamij nucleara. Waxa uu rabaa oo keliya in wadaxaajoodka Iiraan uu meelmar noqdo si uu u gaaro hadafka uu leeyahay oo ah inuu helo abaalmarintaas caalamiga ah ee nabadda.
Waa gartay. Waaya Maxamed, haddaynu dul istaagno qodobkan, ma waxay u muuqanaysaa gacantaada goyn karin waa la dhunkadaa, sababtuna ay tahay Iiraan inaysan u joojin Trump tan iyo markuu hanjabaadahan uu jeedinayana dhowr saldhig ay soo bandhigtay, magaalo dhan oo dhulka hoostiisa oo gantaal ay ku rakaban yihiin ay soo bandhigtay, nidaamyada difaac ay ku rakabatay Hormuus iyo jasiiradahan Imaaraadka Carabta ay ka haysato Abu Muusa, diyaaradihii Maraykanka ee dhanka Baxrayn iyo Qatar ka kici jiray ee duulimaadka samayn jiray, gaar ahaan sahanka, oo lagu wargeliyay haddii ay soo galaan hawada Iiraan dhulka in la dhigi doono, oo qaarkood la soo eriyey markay kusoo dhawaadeen hawada Iiraan. Waxaas oo dhan marka loo eego, waxay muuqataa Trump inuu leeyahay, sida uu sheegayo ninka diblomaasiga, haddii aysan muuqan karin in cagajugna wax looga qaadi karo, dagaalna wax looga qaadi karin, inay imaanayso wada xajood iyo rag walaal wax kuma dhaamo.
Macluumaadka soo baxay 24-ka saac, 48-ka saac lasoo dhaafay ayaa waxaa ilo badan ka soo baxday in Maraykanka uu xogo badan urursaday, madaxdii amniga ugu waaweynaa, madaxweynaha inuu macluumaad badan ka urursaday, in dad badan oo khabiira ula hadlay. Wararka la sheegay waxaa ka mid ah Maraykanka weerar waa qaadi karaa, xanuunna Iiraan waa gaarsiin karaa, laakiin marka la fiiriyo isdiyaar garaynta ay Iiraan ku jirtay iyo sida ay u cunsan tahay 46-dii sane ee lasoo dhaafay, Maraykanka inuunan wax badan ka guraynin Iiraan, baqdin gelin karinna. Waxaad moodaa ninkan maadaama uu yahay madaxweyne ganacsada ah ee la fahamsiiyey in laga yaabo dagaalkii saddexaad ee caalamka inuu bilowdo, dhaqaalaha Maraykankan uu burburo, isla markaasna markii ugu horreysa taariikhda la arko dowladda Maraykanka ciidankeeda oo jabaya, in Maraykanka uu calool u haynin arrintaasi. Haddana waxaa moodaa inuu ninkan madaxweynaha markii iyo xaqiiqooyinka soo dhaceen, sida uu hadalka u dhigayo Musavi, ninkan hore u ahaan jiray diblomaasiga lafagura arrimaha Iiraan, uu hadalka u dhigayo in muraadkiisa ay wax kala tahay, sababtoo ah waa la yaqaanaa Iiraan waxa ay diido ma soo celiso. Waxaana muuqata haddii Musavi siduu hadalka u dhigaya ay tahay ninkan intii uu hore u ordayey Iiraan waxay noqotay derbi aan la mari karaynin. Sida uu u degan yahay Ayatollah Ruuxullah Khomeini, khibradda, waayo aragnimada iyo isku kalsoonida ayaa cabsi gelisay sida khabiirada hadalka u dhigayaan. Khabiirada laga hadlayana hamoodin inay khabiiro sahlan yihiin. Waxaa ka mid ah rag hore Iiraan uga soo shaqeeyey oo CIA da ku jiray, rag militariga ku jiray oo khibrad weyn leh oo xagga xogta militariga xog weyn ka haya, khabiiro fara badan oo yaqaana arrimaha nuclearka. Iyo Iiraan markay si cad u sheegtay in barnaamijkeeda nuclearka ayna ahayn wax miiska wadaxaajood ka saaran, waxaa cad in hadda Loo gudbay wadahadallada in xag farsamo uu gaaro. Farsamo uu gaaro macnaheedu waxa weeye Maraykanka qabqabtii iyo handadaadii iyo wixii uu waday meesha waa ka baxeen. Iiraan waxaad moodaa wadahadallada hadda socda, sida Muusaabi hadalka u dhigayo, in ay weji kale u baxayso, laakiin marnaba lama sugayo in Iiraan ay tanaasusho. Hore ayaan daawadayaasha HBN ugu sheegnay, Maraykanka waxa uu daba ordayay waxa weeye qandaraasyo xagga ganacsiga ah. Hore markii la gaaray heshiiskii 2015-ka, Iiraan waa diiday inay wax contracti siiso Maraykanka. Faransiiska iyo wadamada reer galbeedka ayay siinaysay. Cunaqabatayntii Maraykanka ayaa lagu baksaday. Hadda waxaa laga yaabaa haddii Madaxweyne Trump uu meeshaasi tago oo uu la soo kulmo hogaamiyaha, in laga yaabo in qandaraasyadaasi qaar ka mid a inuu u dan leeyahay, maadaama uu ballan qaadayay in Maraykanka uu saaxiibo cusub iyo rabo inuu America ka dhigo number one. Saaxiibadii hore oo ku sheegay in ay asaga ku tiirsanaayeen inuu iska daadiyey, rag isku kalsoon oo wax noqon kara inuu saaxiibo ka dhiganayo, sababtoo ah waxa uu rabaa Iiraan hadda waxay ku tiirsan tahay buur iyo saaxiibo waaweyn. Hore ayaan daawadayaasha HBN ugu sheegnay in wadahadallada lala gelayey in kulama mar kasta lala yeelanayey Ruushka iyo Shiinaha. Hadda marka waxuu rabaa inuu Shiinaha, in Ruushka, in uu Iiraan kasoo fujiyo dhinacaas kale, umana badna inuu ku guuleysanayo. Haddii waxaan la isku afgartana, Iiraan waa wadan cajuusa oo taariikhi ah, Maraykankana awooddiisa inay sii dhammaanayso laisku raacay. Ciidankiisana hadda waxaa fadeexadeeyaba Xuutiyiinta oo aan dowlad ahayn. Horena waxaa ka horreeyay Talibaan iyo Ciraaq. Waxaad moodaa meeshay taabtaanba inay la burburayso. Xoog waxaanay wax kuma raadinayn, dad aan ka gabanayn oo aan ka cararayn ayaa soo baxay hadda, oo ay Xamaas ugu horeyso. Kulankii ay Xamaas la yeesheen, wadahadaladii lala galay, wararka ka soo baxay waxay sheegayaan inay ahaayeen wadahadallo aad u kulul. Maraykanka damcay inuu handado, waxaa la yidhi waxaa goyso iyo waxaa kari karto cirka soo dumi haddaa rabto. Maraykanka marka wuu arkay dadkan inaan dagaal wax looga keenin. Haddana waxaa muuqata in Israa'iil iyo saaxiibadiisa kale ee dagaal raadiska ah in uu miiska la rogayo, sida khabiirada hadalka u dhigayaan. Ninkana ma aha oo keliya ganacsade, dantiisana waa yaqaanaa. Dagaal Maraykanka hadduu galo, militarigii Maraykanka ee laga baqi jiray hadda meesha ma joogo. Agabkii laisku haleyn jiray, maraakiibtii dagaalka, hadda waxaad moodaa wadan urur aan dowlad ahayn hadduu khalkhal geliyey, dad badan ayaa laga yaabaa inay ku dhiiradaan. Markii ugu dambeeyey ee cusbaa ee dagaalka kusoo biiray ee la yiraahdo Vincent ayaa 24-ka saac ee lasoo dhaafay asna la duqeeyey, sida ay Xuuthiyiintu sheegeen. Haddana waa maqlaysaa idaacadeena waxaa ku jirta in diyaaradii 21aad lasoo riday. Marka Maraykanka asagaa gacan gubasho taagan hadda.
Waa gartay, waaya. Warar badan waxayba sheegayaan, asna afkiisa wuxuu ka yiri dhowr jeer, Iiraan inay hore marto, barwaaqo noqotaan doonayna, laakiin ma doonayna dhibaato inay soo gaarto, oo sidaa dalka u dhigay. Dad badanna xitaa waxay leeyihiin arrintan Gaza wuxuu uga dan leeyahay inuu ku helo qandaraasyada dhismada markii Carabtu lacagta ay bixinayso. Waa yahay, xagga Xuutiga aan eegno, Maxamed. Diyaaraddan MQ-9 waxayba noqotayba nin ugaarsadaa iyo ugaartii oo ishelay, Xuutiyiinta dhulka iska soo dhigayaan. Arrintan maxaa lagu macnayn karaa? Inkastoo barnaamij dheer aynu diyaarinay oo ku saabsan awoodda Xuutiga, laakiin maxaa arrintan laga yiri hadda soo baxday?
Barnaamijka aan soo dayn doono saacadaha soo socda waxaan gaar ahaan ku eegeynaa markii xaqiiqo soo baxday ah in Maraykanka iyo Israa'iil khabiiro ka mid ah ay soo ururiyeen macluumaad la xiriira in Xuutiyiinta loo diidanaa, la ismoodsiinayay inay wax samaysan karaan, la inkirayay, inay dhab noqotay in ay samaysteen agabka ugu khatarsan qarniga 21aad ee khatarta ku ah maraakiibta diyaaradaha dagaalka qaada ee Maraykanka iyo mariinkii Badda Cas iyo xataa goobo ka fogfog oo Tel Aviv ka mid tahay. Xiridda, maxaan ku ihahdaa, garoonka caalamiga ah ee Tel Aviv Iyo duqeynta barnaamijkaas isagoo faahfaahsan ayaa dhegeysanaysaan. Haddii aan ku noqdo su-aashaada, diyaaraddan Maraykanka uu soo saaro MQ-9 Reaper la yiraahdo waxay ka mid tahay diyaaradaha ugu casrisan ee xogta ururiya ee Maraykanka. Xuutiyiinta dagaalkooda markay timaado ee socday ee halka sano iyo 8 bilood ku dhowaadka, waxa ay noqotay mid lagu shabaax barto. Diyaaradaha la soo riday ee tan maanta ay ugu dambeysay waxaa lagu sheegay 21, midiina waxay joogtaa $30 milyan. Gantaalka lagu soo ridana waxa uu joogaa lacag ka yar 10,000. Waxaa muuqata marka Maraykanka inay khasaaro weyn gaartay. Duqeynta uu Maraykanka xagga cirka ka wado Xuutiyiinta, goobaha la qariyey oo uu duqeeyey waxaa ka mid ah lix goor, toddoba goor ayuu wuxuu duqeeyey Sacda, magaalada la yiraahdo, isbitaal cusub oo laga dhisayo oo loogu talagalay dadka kansarka. Waxyeelada u geysanaya Maraykanka, khabiirada arrimahan la socda waxay sheegeen in agabkii militariga ee Xuutiyiinta inaanan meelna lagu hayn oo ay dhulka hoostiisa iyo buuraha ku jiraan. Maraykanka marka diyaaradahan la-aantood xog ma ururin karo. Diyaaradaha waaweynna waxa weeye ayaga laftirkooda waa laga baqayaa. Ilaa 500 oo kilomitr ayaa barnaamijkeena ku jirta in xagga cirka wixii soo gala, diyaarad dhuumata iyo diyaaradahan dhuumanba iyo gantaalba, inay Xuutiyiintu arkayaan. Diyaaradaha marka wax duqeynaya waxay marayaan meel aad iyo aad u fog, waxaana muuqata in ay ka koreeyaan gantaaladan la ridayo. Haddii laakiin meesha ay diyaaradan marayso kale marayaanna, waxaa suuroobaysaa in lasoo rido. Diyaaradaha hadda Maraykanku uu kaashanayo duqeynta xooggale uu ku geysanayo, oo hogaamiyaha Xuutiyiinta ku sheegay in ka badan 900 oo weerar uu qaaday, waxa weeye diyaaradda la yidhaahdo V2 oo ka mid ah diyaaradaha istraatiijiga ah ee fogaanta wax ka duqeeya. Marka dagaalkan Maraykanku siduu moodayey iyo sida wax noqdeen waa kala duwan yahay. Xuutiyiintana ama markii hore hala inkiro ama hala ismoodsiiyo, waa wadan cajuusa weeye Yaman. Gaar ahaan Xuutiyiinta, dadka waxay u maleeyaan inay Xuutiyiinta ay yihiin dad cusub. Dowladdii boqortooyada ee dhacday 1962-dii ilaa iyo 700 oo sano ayay waddanka xukumayeen. Waa niman geesiyaal oo aan gaban. Axaadiista waa lagu xusay, Qur-aanka waa ku xusan yihiin reer Yaman. Magaaladan Sanca la yidhaahdo magaalo taariikhi oo qadiim oo magaalooyinka adduunka ugu qadiimsan ayay ka mid tahay. Intaas waxaa dheer, dadka Yamaniyiinta waxaa la yidhahdaa inay yihiin dadka iimaankoodana xoog leeyahay, xikmadana ku dheereeya. Marka waxa uu islahaa kala ciiri ee ciirso, laakiin hadda Ilaahay baa ku saliday niman aanan baqayn oo u danaaninaya walaalahooda dhibaatada iyo dulmiga weyn lagu haya. Haddana waxaad moodaa Maraykanka hanjabaaji iyo wixii u jeedinaya Iiraan inay shaqayn laadahay oo heshiis cusub la ambaqaadayo. Heshiiskaasna waxaa laga yaabaa dhanka Xuutiyiinta waxay u dhigeen hadday heshiiyeen iyo haddayna heshiinin, anaga wax naga gala ma jiraan ilaa laga qaadayo cunaqabataynta iyo duqeynta Falastiiniinta. Annaga hawshan waa wadaynaa. Marka nimankani hawsha ay wadaan wax sahlan maaha. Diyaaradahana saa moodeysa maaha, raggaani iyo diyaaradahan waa isbarteen.
Waa garta, waaya. Qaza aan kusoo gabagabayna, Maxamed. Maanta howlgal weyn baa dhacay. Ilaa iyo shalay ciidanka Israa'iil aad baa loo galay, oo waxaynu ka warqabnaa shalay wararkaygana ku jirtay intii lagu soo hogaamiyey god dhulka hoostiisa in lagu qarxiyey. Saddex taangi baa kasii horreysay oo la gubay. Laakiin howlgalkan maanta dhacay oo warbaahinta Israa'iil xitaa ay sheegtay in saacadihii ugu horreeyey la xanibay in war laga sheego oo diyaarado la arkayo daabulaya dhaawaca iyo meydka ciidanka, maxay uga macno tahay godoodka iminka Israa'iil ka jira oo hadda 120,000 saxiixa ciidanka oo marayo iyo dadka muhiimka ahaa oo dagaalkan la leeyahay joojiya, iyo muuqaalkan xitaa ay soo bandhigtay xoogaga iska cabinta ee Falastiiniyiintu?
Barnaamij kale ayaan asna sameynay oo muujinaya xaqa sidiisaba haddii la qariyo feeruhu ka dilaaca. Duulayaashii burburka ugu weyn ka geysta marinka Gaza Laayay, dhaawacay in ka badan 160,000 oo Falastiiniyiin ah, dumar iyo caruur iyo waayeel ku jira, ayaa qaarna madaxa laga galay, qaarna u warramay wargeys. Barnaamij gaar ayaan ka sameynay laga dhegeysan doonaa. Xamaas siday hadalka u dhigayso iyo ururada kale dagaalamaya waa ka il heleen. Ilaha qaar waxay sheegayaan Xamaas hadday ogaan lahayd inay Israa'iil saan u nugushahay, mar hore ayay dagaal ku qaadi lahaayeen. Hadda marka waxaa muuqata in ay xirfaddii bedeshay Israa'iil oo rabta duqayntaas inay ku wado. Ciidankan geeskaha waa soo gelayaan laleeyahay. Waxa weeye haddii ay soo galaan oo labada ciidan isku hor yimaadaan masaafo ebra, way ogtahay in ciidankeeda jabayo. Hadda marka waxaa bilaabatay xabad joojintii ilaa ay inta Israa'iiliinta burburiyeen wixii ka dambeysay. Hadda inuu xanuunka gaaro Abriil 9 ka hor taangiyaa la gubayay, hadda ciidamo ayaa la laynayaa, tartiib tartiibkan ayay u soconaysaa. Waad ogtahay toddobaadyo ka horna in Talaabiib laftigeeda la duqeynayay. Falastiiniyiintu waa isku kalsoon yihiin, Israa'iilna waxay u og yihiin lama arko. Israa'iil marka hadda dhibka haystaa waxay tahay dadkeedina beena u sheegtay, kacdoon xoogla ayaa ka socda, militarigii ayaa godoodsan, duulayaashii ayaa saxaafadda la hadlaya oo sheegaya waxa meesha ka socda inay yihiin dembiyo dagaal oo rasmi ah. Afka ay ku qorayaan ay tahay damiirkooda inuunu ogolaanaynin waxa la sameynayo, in loo beenguurayo nimanka duulayaasha oo aan macluumaad sax la siinayn. Markii uu meesha tago iyo waxa uu arko iyo meesha markii macluumaad laga soo ururiyo foolxumada la arko, Israa'iil inay tahay fulay hub waaweyn wata ayay ka markhaati kacayaan. Waxaana muuqata Israa'iil in mustaqbalkeedii ay ciidaysay sida khabiirada qaar ay hadal ku dhigayaan. Cid badbaadin kartana lama arko. Falastiiniyiintu waa siday u halbarteen. Haddana waxaad moodaa siyaasaddan cusub ee Maraykanka uu la yimidna in waddanka ay ku biiri doonto wadamada uu albaabada iyo dirshadaha ka xiran doono.
Waa hagaag Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuuna ay mahadsan yihiin. Inta ayaan kusoo gebagabaynaynaa daawadayaal barnaamijkii wararka caawa. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnay, hadda ku soo biir. Waana ku mahadsan tihiin mar kale daawashada barnaamijka. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa nabadgelyo.
Shirkadda dhismaha guryaha ee Fiqi iyo dabaqa Daylight, fooq aad u dheeroo farta haatan laga jaray oo meel fiyaala ah Fiqi ay ka taagtaan farta kuugu fiiqaye. Ila fiiri nuurka iyo fiyooraha iftiinka leh, waa dabaqa Daylight ee shirkadda Fiqi ay farta haatan ka qaaday iyo fursad aad u qaaliya. Shirkadda dhisidda iyo iibka guryaha ee Fiqi ayaa idinla diyaara guri ku habboon nasashada iyo raaxada. Dabaqa casriga ee Daylight oo ka kooban 8 bayaano ayaa lagugu hayaa guri waasac ah oo VIP standard ah, kaasoo ka mid a guryo si gaar ah loogu diyaariyey dadka madaxda ah iyo dadka kale ee doonaya inay Nairobi ka helaan guri u qalmaa oo ay aad ugu raaxaysan karaan. Gurigu waxa uu ka kooban yahay 6 qol oo waaweyn iyo 2 qol oo yaryar iyo 3 jiko. Waana guri aad u waasac ah oo dhul weyn laga dhisay, lehna wiishu gaar ah, loona dhisay qaab gaar u ah guryaha VIP da oo loo sameeyey habka guryaha casriga loogu talagalay ee iftiiminta. Waxaana uu ku dhex yaallaa dabaqa casriga ah ee Daylight, xaafadda Parklands. Faahfaahin dheeriya la xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.